بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Haddii aanu nahay salaadiinta beelaha Madaxweyne Dir, waxaanu halkan ka caddaynaynaa in aanu ka midaysannahay qaadashadii aanu qaadannay gogashii. Haddaanu nahay Madaxweyne Dir, gogashii aanu qaadannay in aanu ka midaysannahay ayaanu marka hore caddaynaynaa. Haddee cishadii hore qayb naga midii hadashay, qaybtaan baa na matelaysay, waa waxaanu ku raacsaneen bay ahayd. Caawana waxaanu caddaynaynaa inaanu ku raacsanayn, kuna raacsannahay, qaadanayna. Kadib sidii aanu ku go'aaminay shirkaygii Hargeysa, shirkii ugu horreeyey waxaanu ku qabannay Wajaale maanta oo ay taariikhdu ahayd 25-kii bishii 11aad 2018. Kabacdi falanqayn dheer kadib, falanqayn dheer kadib, waxaanu go'aaminay inaanu aroorta, haddii Alla idhaa, Jijiga u baxno, dadkii dhex tagno. Kabacdi guddi ka kooban beelaha Madaxweyne Dir halkaa aanu ka samayno, aanu la shirno aqoon-yahanka, odayaasha, madax dhaqameedka, salaadiinta iyo waxgaradka. Qodobka ugu muhiimsan ee maanta shirkaygii aan ku guddoominay waa kaa. Waxaan ninkan hadlayaana waa Suldaan Axmed Sheekh Maxamed Ibraahim oo ah suldaanka beesha Gurgure ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Suldaan Haaruun Sheekh Maxamed Cismaan ah, beesha Jaarse ee Somaliland, waxaan halkan ka caddaynaynaa in gogashii la qaatay aan soo qaadanay ee Madaxweyne Dir u qaatay aan u dhannahay, aanaan u kala maqnayn. Gogashaas oo shirkii koowaad Hargeysa uu noogu dhacay, kii labaadna caawa uu Wajaale noogu dhacay, berritolena saa lagu howlgalayo lana tegayo waddankii, guddidii iyo qabanqaabadiina halkaa laga samaynayo. Wax alliyo wixii Madaxweyne Dir ah ee jooga dibad iyo gudaha waxaan faraynaa inay diyaar u noqdaan gogashaas sidii loo dhigi lahaa, ayna uga iman turxaan iyo wax qalqallooca midna ayna ka imanin. Sidaas ayaan diyaar u nahay haddaan nahay beesha Madaxweyne Dir. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aniga magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Cali Nugaal. Halkan waxaan ka caddaynayaa, haddii aanu nahay beesha Madaxweyne Dir, in aanu gogashii aanu qaadanay ee Dir aanu u dhigaynay aanu hawsheedii ku jirno, shirkeedii labaadna uu caawa nooga furmay Wajaale. Berito insha Allahu tacaalaana wafdigu uu baxaya Etoobiya, halkaasina aanu ku gogol xaarayno insha Allahu tacaala. In dadkii ama xukuumad ha noqoto ama dhaqan ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto, insha Allahu tacala halkaa laga sii bilaabi doono. Howlna si fiican noogu socdaan. Ummadda Direedna meel kastoo kala joogaan waxaan ugu bushaaraynaynaa in curadkoodii uu u xambaaray maanta arrintii gogasha Direed kala bixinteedii. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Marka hore anigu magacaygu waa Ugaas Gaarane Ugaas Aadan. Waxaa laygu marti qaaday gogol ay lahaayeen Madaxweyne Direed oo ay ku go'aansadeen ama ay ku guddoonsadeen inay gogol u dhigaan bahaweynta Direed dhammaan dalka iyo dibaddaba. Nafteeda anigu waxaan leeyahay hambalyo. Aniguna suraan ahay, suraan ahaan ka bilaabay day. Nin maha ahaan ahay, mahana suraan ka ahay, Cabdi Cabdallaan ka ahay, Fuqmed baan ka ahay. Waxay farxada mataqaanaa inuu curadkanagu maanta gogol noo dhigo. Waa curadkanagii, waanu ku ognahay. Waxaan ognahay taariikh ahaantana boqortooyadii hore sida Axmed Gurey, sida mataqaanaa Odabiiqa ninkii la dhihi jiray taariikhda ku yaalla.
Sida mataqaanaa gabadhii caadiga ahayd inay dadkaasoo dhan ay dadkaa yihiin midaan ognahay waay. Ilaahay baa mahadle. Boqortooyadiina Allah idiin soo celiya alle anu.
Aamin.
Boqortooyadiina hore Allah idiin soo celiya alle.
Aamin. Aamin.
Markay madaxu tooso manjuhu ma qalloocdaan. Dirtu isma taqaan, dirtu isma ogo, dirtu ma taqaano, waxba iskama taqaano, xataa isma afgaranayso. Markaan dhabta u hadalno, haddii maanta aad toosteen ood gogoshii noo qaadeen ood gogoshii noo dhigaysaan oo fadhigii labaad ay tahay oon ogahay anugu, mahad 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 baan idiin celinaynaa. Ilaahayna ha idiin gargaaro, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Culays baad qaadateen, annaguna waa idiin ducaynaynaa, annaguna waa idiin ducaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaanka soo xiriya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sida suldaanka uu sheegay marka hore, Suldaan Axmed Sheekh Maxamed, suldaanka beesha Gurgure, horena aan loo iclaaminay in madaxweyne Dir gogol dhigay magaalada Dir Dhaba. Gogoshaasi iclaamkii kaasi shirkii hore u ahaa aanu ku iclaaminay. Maantana shirkii labaad oo lagu qabtay halkan, sidan salaadiinta iga horreeyey ay sheegeen, arrintaasi waa arrin loo dhan yahay, waa arrin madaxweyne Dir u dhan yahay, waa arrin madaxweyne Dir uu tafniiday, uu tafaguray, uu dhinac walba ka eegay, waa arrin uu go'aansaday. Gogashuna sidaa loo iclaamiyey ayay Dir Dhaba ku taallaa. Madaxweyne Dir baana dhigay. Madaxweyne Dir guda iyo dibaba sidaa hawla socdo. Ilaahayna waxaan la kaashananaa inay gogoshaasi si fiican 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 noogu dhacdo oo walaalahayaga Dir ee daafaha caalamka kala jooga ay si fiican uga soo qayb galaan, magacii Direedna oo halkaa ku soo noolaado ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Annaguna waan ballan qaadaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Labada way.
Caaqilka, caaqilka, caaqilka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا، أما بعد. Magacaygu waa Caaqil Abiib Xasan Libaax, caaqilka beesha Jaarsa ee Somaliland. Halkan waxaan u soo fadhiistay inaan ka caddeeyo beeshii madaxweyne Dir oo walaalaheennii kale Dir ay nagu sharfeen inaan qaadanno gogoshii shirkii beelaha Direed. Waan isku raacsannahay. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu sida ugu quruxda badan uu noogu qabsoomo shirkaasi, shirkaasi oo aan gogoshiisa la dhigi doono magaalada Dirdhaba haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan leeyahay beelaha Direed, weliba madaxweyne Dir, gudaha iyo dibadba meel kastoo ay joogaan, inay laabta ku hayaan inay maanta iyagu qaateen gogoshii, lagana rabo saqiir iyo kabiir in laysku raaco, walaalaheenna kale ee Dirna la raalli geliyo oo si fiican loogu qabto. Nasiib Ilaahay bay noo siiyey inaynu noqonno gogoshii u horreysay inaynu dhigno. Alxamdulilah, alxamdulilah. Marka ha loo foojignaado, hana laga soo wada qayb galo, af iyo adin iyo adduun intaba ha lagaga qayb galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Odayaasha.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Salaan dhammaan sulaadiinta iyo odayaasha iyo beylweynta halkan nagu marti qaaday intaba way salaaman yihiin. Salaan kadib, kolley qoladii iclaanka hore bixisay Habeenkii horena haddayse baan ku jirnay. Halkan haddii habeenkii hore la kala maqnaa oy inisiba u qaadatay inay beeshii direed oo dhammi war anay u dhammayn inay gudbinayso, ninkii ku farxayay iyo nin nacayaba caawaba wada maqla. Waa wax dir madaxweyne dir u dhan yahay, waa gogol dir haddaa laydankeeda leeyahay oo laga soo dhex qaatay, waa gogol haddaa laydankeeda sharafta madaxweyne dir ku jirto, waa gogol, waa sharaf ay ku jirto walaalnimo iyo islaamnimo iyo maxabo iyo kalgacayl inaga maqnaa oo Ilaahay inoo soo celiyey. Inaan wada qaadanno farxadda, inaan wada qaadanno shirkaa, rag iyo dumba wixii madaxweyne dira waan mar koowaad iyo mar labaadba aan gaadhsiinaynaa. Shirkiina wuxuu berritoole u guurayaa haddaa laydankeeda leeyahay waa Jigjiga, halkaasoo aqoonyahan badan inagaga horeeyo, siyaasiyiin badan inagaga horeyso, haddaa laydankeeda madax dhaqameed badan inagaga horeeyo. Maxaad la qabanaysaan? Soo socda lana la leeyahay. Halkaasaan u soconnaa, waa la tegayaa, waan idinla soo hadlaynaa. Idinkuna dee waxaan idinka heel iyo hooba waan idinka garab waan idinka inteed dal iyo dibadba waxaan ka codsanaynaa in lanagu taageero, aan cod lanagu taageero, arrin lanagu taageero, adduun lanagu taageero, walaalnimo iyo maxabiyo kalgacal lanagu taageero. Wax dibadda dhulka ku sii haya oo dirnimada dhulka ku haya oo madaxweynenimada dhulka ku haya ma ogolin, mana qaadan karayno. Horda hore haddaan u qaadanaynay, maanta looma dul qaadanaye. Wahabku ha idinka kaco sida annagaba Ilahay nooga dulqaaday, Allah idinka dulqaado bixaqa subxaana rabbika.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Cuqaasha halkan iskugu timiday, ugaasiyada, salaadiinta, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dhammaan waan mahadcelinaya. Halkan waxaan ka caddaynayaa shirkii gogasha ay ku qaateen beelweynta madaxweyne Dir inuu caawa ka qabsoomay magaalada Wajaale, berrina uu u guuri doono magaalada Jigjiga oo ay tahay xaruntii ugu ballaadhnayd ee madaxweyne Dir u joogay. Aqoon-yahankeyga, malqadeenkeyga, dhammaan inta halkaa ku sugan beritolo la dhex geynayo. Waxaan markaa ka codsanaynaa dadka madaxweyne Dir ka soo jeeda gogashaa inay nagu teegaaraan oo hoo iyo hiilba laga helo ayaan ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.